Waa taxnaha sheekadeennii, waa nasiib darradayda qaybteedii saddexaad. Dadaala wuu gaaraa. Ugu dambayntii waan ku guulaystay dadaalkaygii soo xerogelinta Ubax. Guurkeennana waxa uu ku dhacay qaab xaggayaga oo keliya qarsoodi ka ah oo xaggooda aan ka qarsoonayn. Guurkayaga Ubax waxa uu ahaa guur uu hareeyey shuruudo iyo isilaalin la kala ilaashanaya waxaan la aqoon. Ubax howlaheeda dhakhtarnimo ayay iska wadatay. 6dii biloode horena wax siyaasad ah ma yeelan oo taxadir iyo barasho ay baranayso ayay ku jirtay. Nasiib wanaag, sidii aan la rabay ayay noqotay. Jacayl daranna waa ii qaaday. Shuruudihii bannaan istaaggii shalay maanta waxay ka maraysaa wakhti walba ila joog. Anigana xaggayga jacaylkaan u qaba aad ayuu igu sii siyaaday. Dhaga aan Ubax ahayn iyo indha aan Ubax ahayn maba lahaynba. Wax walba oo ay dhahdana waan maqlay oo oggolaaday. Isbeddelka labadeennuba wuu nagu socday. Ubax uur ayay ii yeelatay oo ay ku dhashay laba mataana ah, wiil iyo gabar. Waa la mahadii, ballantu hal xaba ayay ahayd, balse laba ayay xagga Rabbi ka noqotay. Ubax kalsoonidii ay igu qabtay way sii siyaaday. Anigoo oon ka codsanaya ii soo celisay dukumentiyadii codsiga ahaa ee furfoosiya waa iska daysay. Runtii horumar wanaagsan oo kalsoonideeda soo celisa ayay noqotay. Sidoo kalena waxay noqotay la taliyo wanaagsan. Waxaan dareemaya inaan ka sii fogaanayo Foosiya. Ubax wax cadaadisa iguma hayn. Markan qofka xaydxaydanaya waa aniga oo doonaya inuu soo gunaanado nolosha Foosiya. Sababta aan sidaas u yeelayna waxay ahayd anigoo aanu samaysnayn nin maamuli kara laba xaas oo sida aan qabay fakar ahaan, maxaa yeelay waxaa igu badnaa baahida aanu qabo Ubax iyo wakhtisiinteeda. Foosiyo waa ka warhashay inaan qabo Ubax, balse layaabka ayaa wuxuu ahaa inaysan weligeed isu'aalin Ubax iyo xaalkeeda. Aniguna kuma soo qaadin, waaba sida aan rabay oo kuma soo qaadin. Ubax jacaylka aan u qabo marba weji ayuu yeelanayay. Ubax iyaduna maadaama ay xaqiiqsatay in dhanka Foosiya uusan culays uga imanayn, aniguna aan aad u jeclahay, waxay ahayd libaaxa leerta jiifa yaa u soo laafiyoon karaa. Dunidan qof walba dhinac ayuu ugu nool yahay, waana xaaladaha waxa dadka istusaa. Foosiyo xaaladeeda ayaa haysatay, waana sababta ay u gaabsatay ee wanaag dumarnimo oo ku jirta uma gaabsan sida aan qabo, balse wax dhibay oo bedelay ayaa jira. Waan dareemi karay waanan hubay in Foosiya aysan ahayn tii aan soo guursaday. Aniguna waan dareensanaa in qudhayda ay wax iga qaldanaayeen, balse wax walba oo Foosiya dhankeeda aan u samayn lahaa waxaa indhahay qabtay ubaxteeda. Xaaladuhu marba meel ayay wax kaa tusaan, marba jawi ayay ku geliyaan. Waxaan dareemay inaan dembi weyn ka galay Foosiyo. Waxa aanan qirtay inaanan sii ahaan karin ninka aanu ahaan jiray. Runtii noloshayda oo dhan waxay ku soo ururtay Ubax iyo carruurteeda. Foosiyo wiilkeeda waxaan arkay anigoon u tagin muddo 2 isbuuc ah, waana ficil aanan weligay iga dhicin. Wiilkayga weligiisi ma weydiin su'aal ku saabsan hooyadiis. Mar walba uu ii yimaado wuxuu igu dhahaa, "Aabba, hooyo xaalkeeda ma ka warqabtaa? Ilamana fiicna, waxna iima sheegayso. Fadlan aabba, hooyo u imow," ayuu igu odhan jiray. Foosiyo inaan waco maahee ima soo wici jirin. Marka ay shaqada timaadana wax walba caadi ayay ahaayeen oo weli iskuma dhicin. Iyada ayaa safri jirtay, balse shaqadu waa noo kala socnayd. Aniga qaybta guryaha iyo dhismaha ayaanu xil saarnaa, iyana dukaamada iyo bakhaarada. Balse galabkii waanu iman jiray oo xisaabta waan isla xiri jirnay. Layaabka su'aalaha igu dhaliyey ayaa ah in Foosiya aan kula yaabay inaysan isbeddel yar ii muujin oo ku saabsan masayr. Isbeddelkayga ah oo muujinayo inaan ka sii fogaanayo wax walba caadi ayay ahaayeen. Aniga ayaaba mararka qaar daandaasi samayn jiray si aan ugu yaraan wax uga ogaado xeeladaheeda qarsoon. Waan ogaa inay jiraan wax dhibaya iyo sabab beddeshay, balse dhanka la iga jiro marnaba ma qiyaasi karin. Waan dareemi karay in miisaanka Foosiyeysa sii dhimayo. Xaalku wuxuu marba dhinacu u liico. Waxa igu soo boday Foosiyo oo u arkayey markan inay yeesayso. Waxaan istusiyey inay igu kibirtay, ninnimana ay aqoonsanayn. Dhowr jeer oo aan su'aala weydiiyey, inta ii qososho ama igu qososho ayay iga dhaqaajisaa. Mararka qaarna waxay igu dhahdaa, "Waxaa tahay ninkayga aan doortay, inta aan ka dhimanayana waxaa jiri doontaa maalin aad i jeclaanayso inaad ii soo dhowaato, balse wakhtiguusan kuu ogolaan doonin. Aniga kuma riixayo ee adiguna ha i riixin, wax badan ayaa inaga dhexeeye." Hadalladaas waxay ahaayeen kuwo iga sii fogeynaya Foosiya, ina sii nacsiinaya. Runtii marka lagu soo asibo wax walba oon waxba haynin waxay kula muuqanayaan wax xun. Foosiya ima xumayn, wax xunna ima dhihin weligeed, balse aniga ayaa sidaas u arkayey. La soco qaybta kale ee sheekadeenna.